Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba mar telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe oo idinkaga imaano. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah, hadduu Eebe raali ka noqdo, Armaan Aadan Cd oo kamid ah fanaaniinta ugu da-da yar ee magaalada Muqdisho ku sugan, kuwaasi oo maanta fursad u helay in telefishinka qaranka Soomaaliyeed barnaamijkiisa fanka iyo suugaanta uu ka qayb galo. Armaan Aadan Cd ayaa marka hore kusoo dhaweyneynaa barnaamijka. Armaan, barnaamijka fanka iyo suugaanta ee telefishinka qaranka kusoo dhawo.
Waa ku dhawaa walaashii Xamdi, waana u hambaleynayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Barnaamijkeena ayaanu guda gali doonaa hadduu Eebe raali ka noqdo. Fanaanka su-aalaha inta badan iskuma fiicna, laakiin fanaaniinta inta badan su-aalaha way ka cararaan. Qaybaha su-aalaha way inoo dambeyn doontaa hadduu Eebe raali ka noqdo, balse iga qabta heesta Qoomamo, ereyadii laxanka heesta.
Heestan Qoomamo ereyada iyo laxanka waxaa iska leh Abwaan Cawil. Miraha laxankana waxaa iska leh ustaadkeyga Cabdihelo, muusigana waxaa tumaya Ustaad Subxaayo.
Ha, ereyadii laxanka qofaa siisa, Cawilaa siisa marka hore?
Haa, ereyada waxaa iska leh Cawil, laxankana waxaa iska leh Cabdihelo, muusigana waxaa tumaya Subxaayo.
Ustaad Subxaayo, codkana waa Armaan Aadan Cd. Daawasho wacan.
Adaa qurux dhammaystiran qaadir kugu deeqo, ubaxyahow ubaxyahow qadarin mudan, qadarin mudan. Adaa qurux dhammaystiran qaadir kugu deeqo, ubaxyahow ubaxyahow qadarin mudan, qadarin mudan. Inkastoo aan qorshaystay qudhayda in aad laabayso, qasriga caashaqa caashaqa qasriga caashaqa degayno, qasriga caashaqa caashaqa qasriga caashaqa degayno. Inkastoo aan qorshaystay qudhayda in aad laabayso, qasriga caashaqa caashaqa qasriga caashaqa degayno, qasriga caashaqa caashaqa qasriga caashaqa degayno. Cabsi iyo qoomam iyo qalqal wuxuu ka joogaa geed qodaxla iyo qormo waxaad ku taalaa ku taalaa waxaad ku taalaa ku taalaa khatartaydu badan tahay. Cabsi iyo qoomam iyo qalqal wuxuu ka joogaa geed qodaxla iyo qormo waxaad ku taalaa ku taalaa waxaad ku taalaa ku taalaa khatarteedu badan tahay. Adaaqaaya badanuu ku qiray wanaago, qalbigana qalbigana daweyn kara, daweyn kara.
Qaaya badanuu ku qiray wanaagu, qalbigana qalbigana daweyn kara, daweyn kara. Inkastoo aanan quusan go'aankan horay u qaatay, qalad weeye weeye dambaa qalad weeya tidhi, qalad weeye weeye dambaa qalad weeya tidhi. Inkastoo aanan quusan go'aankan horay u qaatay, qalad weeye weeye dambaa qalad weeya tidhi, qalad weeye weeye dambaa qalad weeya tidhi. Cabsi iyo qoomam iyo qalqal wuxuu ka joogaa geed qodaxla iyo qormo waxaad ku taalaa, ku taalaa, waxaad ku taalaa, ku taalaa khatarteedu badan tahay. Cabsi iyo qoomam iyo qalqal wuxuu ka joogaa geed qodaxla iyo qormo waxaad ku taalaa, ku taalaa, waxaad ku taalaa, ku taalaa khatarteedu badan tahay.
Waa tahay, halkaasaan kaga soo laabanay heestii Qoomamo, qalqal wuxuu u joogaa ka dhacday. Waa tahay Armaan, marka hore bulshada isbar. Armaan waa kuma?
Sideen isku baraa horta hore?
Armaan waa kuma? Halkuu wax kusoo bartay? Halkuu ku dhashay?
Horta hore aniga bulshada haddaan isbaro, horta waxaa ku dhashay aniga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dugsiga hoose, dhexe, sare waxaan kusoo bartay iskuulka Hoyga Xamar. Kulley meelna Xamar kama aadin oo waxaa waaye.
Si wanaagsan, ilmihii Xamar ku koraa kamid tahay, ciyaalka
Xamar koraan kamid ahaa, ciyaal Xamar le ahay.
Waa tahay.
Marka markaasaa kulley.
Waxbarashadaadi marka dugsiga dhexe ma ku ekaa mise dugsiga?
Dugsi sare maxaa laba dhameeyey, Hoyga Xamara ku dhameeyey.
Si wanaagsan.
Hoose, dhexe ilaa sare.
Waa tahay, goormaa marka fanka aa go-aansatay inaad ku biirto?
Wallaahi horta hore fanka, horta qofka biniaadamka mar buu kusoo dhashaa. Talentigiisana waxaa waaye qofka yani asaa iska dareemi karo, yani sida uu fanka yani meeshuu yani ka tegi karo, siduu yahay asaa yani isqiimeyn karo. 2016kii, 15kii meelahaas camal ay ahayd markii aan fanka aan soo galayay.
Si wanaagsan. Waa tahay.
Wallaahi maasha Allah.
Waqti yaraa kolley ku jirtaa.
In kooban ku jira.
Abwaaniin badan oo aada ku dhiirigeliyey lasoo hadalana way jireen. Magaca Armaan maxay u dhigan tahay?
Wallaahi horta hore magacaas in badan dadku way weydiiyaan oo way dhahaan magacaas maxaa waaye, maxaa ka wadaa?
Si wanaagsan.
Kulley horta hore magacaas wiil hadda saaxiib aan nahay oo Sweden joogo, Maxamed la dhahayo, magacaas yani si saaxiibtinimo ahaan uu igu soo baxshay magacaas Armaan.
Si wanaagsan.
Saaxiib anaa kula jeclaysto dhahay. Saasaa u qaatay. Kulley R iyo R kan waa libaaxii.
Aad iyo
yaa maankan waa qalbiga, ma ogtahay?
Si wanaagsan.
Kulley marka i fasir dhahaan saasuu igu fasiray. Waana kaasaa.
Armaan Aadan Sidii sidaa ku qaaday. Waa tahay, yaa fanka kugu dhiirigeliyay inaad kusoo biirto?
Wallaahi horta hore fanka dad badan ay igu dhiirigeliyaan aniga. Ustaadiyin badan aan leeyahay. Ustaad Subxaay, ustaadkeyga ugu horeeya, musiciankeyga. Waxaa jiro Ustaad Cumar Baarqaab, Cabdi Heelo, Cawil, Abwaan Xirsi Dhuux oo ustaadkeyga ugu weyn weliba ah.
Si wanaagsan. Cabdi Xirsi Dhuux.
Haa, Xirsi Dhuux, Xirsi Dhuux. Xirsi Maxamed Weheliye Xirsi Dhuux aa la waa golaha abwaanida Gudoomiyaha golaha abwaanada waaye.
oo ka tirsan yahay.
Inta ugu badan ninkii qayb ka soo qaata fankeyga waaye.
Waa tahay.
Marka kulley dad badanaa inta aan lagu soo koobi karin.
Haa, aa kugu soo dhiirigeliyay inaad fanka ka mid noqoto.
Yani igu soo dhiirigeliya.
Maxaad fanka ku jeclaatay haddii lagu dhaho, maxaad ku jawaabi lahayd?
Wallahi just hobby-geyga waaye. Markaan yaraay dabcan yani heesi jiraan ahay, dheeli jiray jazz-ka, yani daansiga, yani jeclaa jiray ahay.
Si wanaagsan.
Xamdi ahaana waa isla shaqeynay muddo.
Aada iyo aad.
Way taqaanaa aniga qof ay maanta sanii malina isku nahay. Waa ka heesi jiray, ogtahay, yani idaacadda Shabeelle iyo idaacado badan waa ka heesi jiray. Marka hobby ahaan aa u heesi jiray fanka.
Si wanaagsan. Xilligaa markaas ma is lahayd fankaad ku biiri doontaa ama waxaad ka mid noqon doontaa fanaaniinta Muqdisho ku sugan?
Horta kulley yani wax qalbigayga ku jiro oo aan yani aan jeclaay ahayd. Qofka bini'aadamkana haddii uu waxa jecel yahay oo hobbigiisa uu yahay, marbay u suurtagalay.
Si wanaagsan.
Wallahi horta hore markaas yani ismaan lahayn waa heesi doontaa, laakiin kulley waa is ogaay. Markaa heeso ama asxaabta dhexdeeda markaa ku dhex heesana, waxay dhihi jireen, "Niyow kaale, adiga fan baa ku fiican tahay, fanka maxaa u gali weysay?
Maad fanaaniinta ka mid noqotay?
Fanaaniinta baa ka mid noqotid." Waa ku qosli jiray wallahi. Kulley marka dambe anoo heesaya arkabo oo hees lii tumayo, hees qaadayo, codkayga dhegeysanaya arkabo, waaba yaabo.
Waxaa tahay. Si wanaagsan. Markii aad fanka soo gashay oo fanaaniinta ku soo biirtay oo fanaaniintii garabkooda istaagtay ka dhinac heesaysid, maxaa dareentay Armaan ahaan, maadaama aad fanka ku cusubtaa?
Wallahi wax weyn wallahi, maasha Allah. Fanka horta waa iska hobby. Wallahi horta hore horta fanaaniin badan waa garab heesay aniga, maasha Allah.
Si wanaagsan.
Waa ag istaagay, maasha Allah, sharafayna ii ahayd.
Aada iyo aad.
Marka wax badanna fanka waa ku soo arkay. Marka maasha Allah.
Hadda waxaad ka tirsantahay Armaan koox ka mid ah kooxaha qaranka. Bulshada haddii aa u sheegno magaceeda.
Horta hore aniga kooxaha qaranka koox ka mid ah waa ka tirsanahay. Koox barafad waa ka tirsanahay oo dadka badan ay igu yaqaanaan.
Si.
Koox waxaa jirta la yiraahdo Hilaac oo qaran waa jirtaa. Koox la yiraahdo Hiddana waa jirtaa oo bareefada laakiin wadani ah.
Sa.
Oo hidda la waa sidii hiddo, waa dhaqan ahaan waaye. Hidda lahaa badanaa heesta waxay yaqaanaan dadka shidana la joogta ay baxay yaqaaneen. Waa tasaa.
Shimbiryo oo bax.
Shimbirtii nabadda ee shalay duushahay shuuta soo deg.
Shuuta ku soo deg. Kilibka aad ka lahayd wax ma naga maqshiin kartaa?
Hees ani iyo waxaa sool ku leeyahay Xaawo Degan. Anigana waxaa ku leeyahay Sool.
Si wanaagsan. Kooxda Hiddana way taagneyd markaas.
Fanaaniin badanaa meesha ku jireen, maasha Allah.
Leyle iyo Cabdiweli uu ka mid ahaa.
Cabdiweli, Maxamed Jaamac iyo waa badan yihiin.
Si wanaagsan. Soolkaaga haddii aad wax ka xasuustid aana la wadaagi lahayd.
Haliba shiilalkay shashada dhigataa shirkaysato kuna shamuumtayo shalambiga saabku kala shubad shuushaan ku yimaad qalboobta mido shagtiba shidhixyadiiya kuruskiyo shalmayraqda inuu la shuutiya wiil u sheega nafta la shuufayo madida sheegani mashaaraqantee bilaawaha shalowda uga dhicibay shucubta ku dhagaan raageliyo.
Waa tahay, dhankii heesahaynu aadaynahay aan soo qabto markan, maadaama aniga barnaamijka fanka iyo sugaanta daawadayaal badanne aan u ahay doodahoodii ama abukaatahoodii intaba ayaga aan ka tarjumaya Darajey Naftan.
Sax.
Ereyadii laxanka.
Darajey Naftani keli miraha waxaa iska leh ustaad igu qaaliya Cumar Baarqaab. Laxankana waxaa iska leh ustaadkii kale Cabdi Helo, muusigan waxaa tuma Subxaayo.
Ustaad Subxaayo.
Codkan waa aniga.
Waa tahay, Darajey Naftan ayaa idinkaga dhex baxaya.
Rag wuxuu daalaa xaqsaba ka doonaa marwadaacado dadnimiyo xishood Rabbi uu ku deeqay. Rag wuxuu daalaa xaqsaba ka doonaa Daacado dadnimiyo xishood Rabbi uu ku deeqay. Haddii aan si daacada dumarkaaga socdo, dooqu igu ka dhacay, ma inaad i diidaa? Haddii aan si daacada dumarkaaga socdo, dooqu igu ka dhacay, ma inaad i diidaa? Haddii aan si daacada dumarkaaga socdo, dooqu igu ka dhacay, ma inaad i diidaa? Haddii aan si daacada dumarkaaga socdo, dooqu igu ka dhacay, ma inaad i diidaa? Jacaylkuna mada'aho danaysiga makaabe. Jacaylkuna mada'aho danaysiga makaabe. Darajay naftani keli kaa doontay aadmiga. Darajay naftani keli kaa doontay aadmiga. Jacaylkuna mada'aho danaysiga makaabe. Jacaylkuna mada'aho danaysiga makaabe. Darajay naftani keli kaa doontay aadmiga. Darajay naftani keli kaa doontay aadmiga. Wuxuu xashaq dararaa dugsada kalsoonida. Daranyiyo markii dulmi laga jiro isla daadihiye. Wuxuu caashaq dararaa dugsada kalsoonida. Daranyiyo markii dulmi laga jiro isla daadihiye. Haddii uu dareen dhaba iduway dhankaagu, duntu iigu kaa xidhay, ma inaad i damaqdaa? Haddii uu dareen dhaba iduway dhankaagu, dantu iigu kaa xidhay, ma inaad i damaqdaa? Haddii uu dareen dhaba iduway dhankaagu, duntu iigu kaa xidhay, ma inaad i damaqdaa? Haddii uu dareen dhaba iduway dhankaagu, duntu iigu kaa xidhay, ma inaad i damaqdaa? Jacaylkuna mada'aho danaysiga makaabe. Jacaylkuna mada'aho danaysiga makaabe. Darajay naftani keli kaa doontay aadmiga. Darajay naftani keli kaa doontay aadmiga. Jacaylkuna mada'aho danaysiga makaabe. Jacaylkuna mada'aho danaysiga makaabe. Darajay naftani keli kaa doontay aadmiga. Darajay naftani keli kaa doontay aadmiga.
Waa tahay, halkaasaan kasoo laabano heestii Darajee Naftani Kaa Doortay Aadmiga. Kolley waxbaa ka dhacay sidaan filay. Armaan, marka heesahan kolley intii Kii ka horeeyay oo bilowga barnaamijka aynu ku furanay Qoomama iyo heestan Daraje, erayadeeda waa ereyo aada u waaweyn. Kulley abwaaninna waaweyn way ku dhibeen, laakiin da ahaanta aad jirto iyo ereyadaas iyo heesaas markii laisku miisaamo, farqi inay udhexeysa ma moodaa?
Maya wallaahi, horta hore dadka badanaa fan ahaan marka isugu qiimeeyaan ahaan isma fiiriyo.
Si wanaagsan.
Qofka talentigiisa iyo fankiisa intuu jiraa la fiiriyaa.
Haadi ah.
Fanka da'diisa loo xisaabiyaa. Horta hore fankayga aniga isuma taariikh yaro, wax yaroo kooban waaye. Kolley waxaa waaye abwaaniinta ii dhiibane kolley ma dhihi karo horta hore da ahaan iima fiirinayo.
Habka
Iima fiirin, laakiin talent ahaan ii
iyo khiiradda kugu jirto.
Fan ahaan ii fiirinaya.
Waa tahay, markii laga soo tago dhankaas, dhaxal ahaan ma jirtaa, waa isdhihi kartaa fanka cidaasaa ka dhaxashay ama qoskiina reer ka tirsan oo fanka ku jiro ma jira aad adi ahayn?
Horta waa jiraa.
Waa kuwa?
Waa jiraa family, yani reerkeena adeerkey jiro oo fanka ku jira, gudoomiyaha waxaa waaye golaha abwaanada Soomaaliya waaye, Xirsi Maxamed Rooro, Xirsi Dhuux waaye. Magacan CD, dadka CD oo qaat, laakiin CD ma ahan.
Si wanaagsan.
CD waaye.
CD.
CD, CD mataqaanaa ciyaarta CD.
CD, si wanaagsan.
Marka aan CD aabiyaa dhihi jiray. Ciyaarta soo dhigi jiray.
Si wanaagsan.
Marka adeerkeyna gudoomiyaha waaye.
Aad iyo aad.
Laakiin ani heesaa adeerkeyna diyaar, laakiin yaraantiisa heesaa u ahaan jiray. Marka bedelka anaa bedela marka.
Dhankii luuqeyntii iyo fankii adne qayb ka soo waa tahay. Weli heesta lantaali ma isku dayo?
Ma ilaa kuwa soo wadaa mar dhow.
Hadduu
Sanadkan dhexdiisa maalmaha kusoo bandhigo.
Aad iyo aad. Yaad la soo qaad haddii aad noo sii sheegto.
Ma jecla inaan sii hordhaco, laakiin waxaa sheegaa Liirlaag, gabar la yiraahdo soo wadaa hees. Weliba maalmaha dhow insha Allah.
Si wanaagsan, labada kooxna kaaga tirsan. Aad iyo aad. Waa tahay, dhankii heesahan oo aan u laabanay, hees lagu jiilaan soo qabanaya, erayadeeda iyo laxanka ayada.
Heestan Lagu Jiile miraha waxaa iska leh Mahdudey.
Si wanaagsan. Abba Mahadudi.
Abba Mahdudey iska leh. Laxankana waxaa iska leh Cabdihelo. Muusigana waxaa saaray waa taqaanaa.
Aad iyo aad, istaas waxaa laxankaaga iyo muusikadaba intaba heele iyo Sooxaayo.
Heele iyo waxay u badan yihiin Sheekh Ismaaciil.
Waa tahay, heestaas sii deynayna markaan dib ayaynu isugu soo noqon doonaa.
Dadka qaar baa ku lura oo lana aqoon karin, lugooyadu u tahay ibinta guushoodii. Ilaahina ka jecel laba wajiilaynta, ilaahina ka jecel laba wajiilaynta. Dadka qaar baa ku lura oo lana aqoon karin, lugooyadu u tahay ibinta guushoodii. Ilaahina ka jecel laba wajiilaynta, ilaahina ka jecel laba wajiilaynta. Kolbay laabsamaan qalbiga kugula maanshaan, ohay laabsamaan qalbiga kugula maanshaan. Dabad leexisaadantuna xumaha laalandhe, dabad leexisaadantuna xumaha laalandhe.
Laabsamaan qalbiga kugulamaashaan, ohay laabsamaan qalbiga kugulamaashaan, dabed leexisaadantuna xumahalalande, dabed leexisaadantuna xumahalalande. Waxse aan laga ladnaan karin waa leebka cashaqa, maxaa keenay laakiinta, maxaa keenay laakiinta nafsila lama loolame. Waxse aan laga ladnaan karin waa leebka cashaqa, maxaa keenay laakiinta, maxaa keenay laakiinta nafsila lama loolame. Adduun barbaaluma oo labalabayn badani, luqafaadu u daran u daran laxawga aadmiga ee lubigoodana aan gelin inaan laaciifnahaye, lubigoodana aan gelin inaan laaciifnahaye. Adduun barbaaluma oo labalabayn badani, luqafaadu u daran u daran laxawga aadmiga ee lubigoodana aan gelin inaan laaciifnahaye, lubigoodana aan gelin inaan laaciifnahaye. Markaad lagdatay waqtiga loolan keenaan, markaad lagdatay waqtiga loolan keenaan, lugtad qaadana damcaan inay laciibshandhe, lugtad qaadana damcaan inay laciibshandhe. Markaad lagdatay waqtiga loolan keenaan, markaad lagdatay waqtiga loolan keenaan, lugtad qaadana damcaan inay laciibshandhe, lugtad qaadana damcaan inay laciibshandhe. Waxse aan laga ladnaan karin waa leebka cashaqa, maxaa keenay laakiinta, maxaa keenay laakiinta nafsila lama loolame. Waxse aan laga ladnaan karin waa leebka cashaqa, maxaa keenay laakiinta, maxaa keenay laakiinta nafsila lama loolame.
Waa tahay, halkaasaan kaga soo laabanay heestii Lawajiilo. Barnaamijkeenii qeybihii dambe ayaanu kusii saqeynaa. Barnaamijka fanka iyo sugaanta ee telefishinka qaranka ayaa daawanaysaan daawadayaal. Waa tahay Armaan Aadan Sidii, kolley markii aad fanka kusoo bartid wax aad ka yaabtid iyo wax aad ku faraxdid intaba waad ka arki kartaa, laakiin labadaba haddii la kala qaado, maxaa kula yaab badnaa marka aad fanka soo galaysa aada isdhahaysa inta aadan fanka soo galin aad ka aaminsaneed, laakiin markii aad soo gasha aad aragtay ama inaysan jiraan ama inay jiraan?
Horta hore adduunka horta waxaa la yaabta waa jiraan. Ya, waxaad ku faraxdana waa jiraan.
Aad iyo aad.
Kolley horta fanka waxaan la yaabay ma arag, laakiin waxaan ku farx waa ku arkay. Maasha Allah, dad qalbi furan iyo fanaaniin maasha Allah. Yani waa is aragnay, weliba waa isku ceesh noqonay, waa arkay farxad baan isla qaybsanay. Marka weliba inaan jecelahay inta salaam.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaan la yaabay ma arkin.
Weli ma arkin.
Arkin, waa ii dhiman yihiin.
Waa ta, laakiin waxyaabaha kaa farxiya oo fanka kala kulantana?
Ya.
Waxyaabihii kaa farxiyo oo fanka dhexdiisa aad kala kulantay?
Wallaahi horta hore farxadda ayaa iska badan. Qofba si uu farxadda u arkaa, qofna si ay ugu imaato adiga maanta farxadda qaab ay kugu imaanay.
Waa tahay. Si wanaagsan.
Fankan horta hore maasha Allah, horta hore intaa ku dhex jiray, intaa aniga yacni aan asxaabteyda iyo fanka dadkaan yacni iskula jirno, intaa isla joogno, horta hore farxadda buu iskaga jiraa.
Sax.
Horta hore habeenkii igu farxadda badneed waxay ahayd habeen aan yacni aan isla joognay aniga iyo habeenka duubeynay heestan Shida Nala Joogta Ibax.
Sax.
Habeenkaan yacni qalab leef ah oo yacni dhammaystiran markaan arkay la tumaayo oo meeshaan beesaska iyo waxay yaalaan, markaasaa igu farxad badneed.
Haa. Si wanaagsan. Haa. Markaas kuugu farxad badnay, inkastoo marka horena cod inta lagaa duubo kadibna muusigadii codkii laisla hesiiyey ahayd, balse qalab dhammaystiran markaas oo ag istaagtay. Markaasaa kuugu farxad badneed. Waa tahay. Fanka wuxuu leeyahay saaxiibo. Maanta saaxiibada kuugu dhow ee aada fanka ku leedahay waa kuwe?
Wallaahi horta hore horta saaxiibka iigu dhow fanka aan ku leeyahay nin la yiraahdo Mahad Bashash waaye, intaan ka salaamaya. The best friend is waaye, ninka isku ceeshkanahay waaye.
Si wanaagsan. Waana fanaaniinta da-da yar uu ka mid yahay oo fanka ku cusub.
Haa haa, maasha Allah. Asxaab kalena oo badanna way jiraan oo aan saaxiibo nahay.
Si wanaagsan.
Ismaaciil asxaab saaxiibaan nahay.
Aad iyo aad, taas waxaa Aad iyo aad.
Ustaadkiina waa yahay. Mubarak dadkaasna saaxiibaan nahay. Saami Cadde, dad badan aan saaxiibo nahay. Yangi Musti, Dudu iyo asxaab badan way jiraan oo aan saaxiibo nahay, fanka aan saaxiib ku nahay. Wallahi inta horta laguma soo koobi karo, rag badan waaye. Haddii waa tirnaa lahana dhow waxaa gadaal laga qabsanaa. Yaa maxaa naga tagtaa la leeyahay.
Waa tahay, waa tahay. Hanaafeen qalbiga ha isaarin naxash. Kolley heesahaaga calaacala u soo batay markaan adigiyo fanka ku cusub aad dardaaran iyo calaacal isku darsatay. Heestan ereyadeeda iyo laxankeeda yaa iska leh?
Horta hore heestan erayadeeda waxaa iska leh Jamaal, nin la yiraahdo iska leh Abwaan Jamaal. Oo inta ag salaamayo saaxiibkay qaaliga weliba ah. Laxankana waxaa iska leh Abwaan Salaad Yare. Muusigana waxaa tumaayo Ustaad Subxaayo. Codkana waa isna anigii.
Ha, waa Armaan Aadan. Waa tahay, heestaas ayaan idiin ciyaareynaa, dib ayaan isugu soo laaban doonaa.
Naf jacaylku daashaday dhibta way u nugushaho, naxadin kama dhamaate, naxadin kama dhamaate. Naf jacaylku daashaday dhibta way u nugushaho, naxadin kama dhamaate, naxadin kama dhamaate. Hadal nuxur samaaliyo erayniyada kaa dila, noolaha noolaha waa laga fishaa. Hadal Samaaliyo eray niyada ka dila, noolaha noolaha waa laga fishaa. Niyasamida laabta farxadna aawilayse, niyasamida laabta farxadna aawilayse, xanaafayn qalbiga oo hay saarin saarin nacashkii. Niyasamida laabta farxadna aawilayse, niyasamida laabta farxadna aawilayse, xanaafayn qalbiga oo hay saarin saarin nacashkii. Cishqinimo haleelayo niyadiisa buuxiyey, nabad kuma ladaaye, nabad kuma ladaaye. Cishqinimo haleelayo niyadiisa buuxiyey, nabad kuma ladaaye, nabad kuma ladaaye. Nabsi lama gardadsho, nidar lagama baydhe, naxliga naxliga waa laga durkaa. Nabsi lama gardadsho, nidar lagama bayro, naxliga naxliga waa laga durkaa. Niyasamida laabta farxadna aawilayse, niyasamida laabta farxadna aawilayse, xanaafayn qalbiga oo hay saarin saarin nacashkii. Niyasamida laabta farxadna aawilayse, niyasamida laabta farxadna aawilayse, xanaafayn qalbiga oo hay saarin saarin nacashkii.
Waa tahay, halkaasaan kaga soo laabanay heestaasi. Koley khiiradeedana waa kaa dareemayaahe Armaan. Aan soo galno gabagabadii barnaamijkeenu isla soo gaarnay. Koley fanka waad ku cusubtahay, bulshada maxaa kula dardaarmay kuma dhahay, balse dadka inta badan waa salaanta hal iyo labo intii aad ka tagtay.
Hal iyo labo, horta hore inta waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan Malaika Maxamed Waasuge, waan salaamayaa. Qofkii ugu qaalisan dunida waaye.
Si wanaagsan.
Waxaan kaloo salaamayaa dumaashadey Ifraax Cumar Bashiir iyo yacni bahweynta Malaika Maxamed Waasig waan salaamayaa. Ree Aadan Maxamed waan salaamayaa dhammaantood. Waxaan salaamayaa bahda fan weyn fanka Soomaaliyeed, dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed all waa salaamayaa. Kulley adna waa ku salaamayaa.
Waa tahay, hana waa kaa qaada mid taa lamid ah. Iga hona aadaana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badana barnaamijka iga qayb qaadatay. Guud ahaan inta ayaa ku saafmeerayaa barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan idinkaga imaanaya xarunta dhexe eenu ku leenahay magaalada Muqdisho uu TV-ga ku leeyahay. Barnaamijka tabinta iyo soo saarista waa anigoo ah Xamdi Cabdulaahi Xuseen. Inta aynu ka kulmeyno Armaan Aadan Sidi fanaanka kale ee ka dambeeya barnaamijka dambe ku casuuman, hadduu eeba raali ka noqdo, waxaan idinkaga tagayaa heesta Kadis.
Heestan miraha iyo laxanka waxaa iska leh Ustaad Cumar Baarqab. Muusigana waxaa tumay musiciankeena Sanu Cabdiqaadir Sanu.
Cabdiqaadir Sanu.
Codkana waa aniga.
Waa tahay.
Aanoon filan jacaylkii ikadii kaftanka igu dhuntaa igulaba kacleeyo la soo baxay kulayl daran. Aanoon filan jacaylkii ikadii kaftanka igu dhuntaa igulaba kacleeyo la soo baxay kulayl daran. Naftayduna 1001 1001 kadsawayga diidu diidu kadhar bay ku socotaay. Naftayduna 1001 1001 kadsawayga diidu diidu kadhar bay ku socotaa. Qurbadiyo haddii aan karkalala wadaagay fakarkuna uu kaliyahay keniyo hoggaan xira xira keniyo hoggaan xira kol uyaa u noqon karaa. Qurbadiyo haddii aan karkalala wadaagay fakarkuna uu kaliyahay keniyo hoggaan xira xira keniyo hoggaan xira kol uyaa u noqon karaa.